Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Aad baan idin salaamay dhammaantiin meel waliba aad joogtaan. Waa walaalkiin Maxamed Xasan Cabdille oo idin leh kusoo dhowaada Motivation means dhiirigelin ama wacyigelin. Salaan kadib, arrimahan horta waxaa igu sababay in aan noqdo qof dhiirigeliye ah. Waxaan arkay dhalinyaro, maamooyin iyo waayeelo ku mashquulsan adduunyo, ka lahayn aakhiro dan. Marka wax badan in aad iga faa'iidi doontaan ayaan filaa hadday geeri imaan, insha Allah. Su-aasha la isweydiiyo badanaa oo waxaa waaye: waa maxay dhiirigelin? Waa maxay dhiirigelin? Dhiirigelintu waa sida cunto maskaxda loo siinayo. Kama dhargaysid hal fadhi, waa inaad kusoo noqnoqodka badisaa. Dhiirigelintu haddaan macno kale u sheegno, waxaa weeye waa dhaqaajiyaha naftaada, waa ka sabab u noqdo in uu qofku qabto howlo heerkeeda aad u sareeya, gaarsiiya natiijo aad u weyn, waana furaha keena in uu qofku gaaro guul. Ogsoonow, gaadhigu ma socdo bilaa shidaal la'aan, dadkuna waa sida oo kale. Ma gaari karaan ilaa Ilaahay ay uu dhaqaajiyo. Haddaba dhaqaajiyaha nafeed waxaad ku heli kartaa adigoo naftaada tuso aragti fiican, sidaa ayaad guul ku gaari kartaa. Dhiirigelintu waxay ka mid tahay in dadku ku dhiirigeliyaan, in uu waalidkaaga ku dhiirigeliyo hankaada iyo himiladaada, ama in aad adigu naftaada isku dhiirigeliso wanaagga. Qofka bini'aadamka ah hadduu helo dhiirigelin iyo daryeel joogto ah, waxaan shaki ku jirin inuu nolosha guul ka gaari oona ku noolaan doono si farxad leh. Miyaanan isdhiirigelin? Sidee u samaysan lahayd dhiirigelin joogto ah? Haa, waad isdhiirigelin kartaa, waana samayn kartaa adigoo adeegsanaya qodobadan. 1, naftaada ku kalsoonow. 2, waqtigaaga ka faa'iidayso. 3, warqad ku qoro waxyaalaha ku dhiirigeliya. 4, dhagayso muxaadarooyinka ku dhiirigeliya. 5, aragti fog yeelo. 6, yeelo yool ama hadaf u taqaanaan. Naftaada adigu dhiirigelin adiga oo adeegsanaya hadallo dhiirigelin ah, kuna dheh "Waad guulaysan kartaa" iyo wixii la mid ah. Erayo dhiirigelin ah: 1, waad guulaysan kartaa, ku dheh naftaada. 2, ha cabsan. 3, waad kartaa. 4, waad baran kartaa. 5, isku day. 6, halyeeye ayaa tahay. 7, waad fududahay. 8, hormuud ayaa tahay. 9, waad ka soo bixi kartaa. 10, waad samayn kartaa. 11, horay u soco. 12, karti ayaad leedahay. 13, way dhib yar tahay. 14, adeegso ama adkayso. Inahaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, insha Allah. Ma rabo muuqaalkan inaan dheereeyo. Haddaan hadaf lahayn, way adag tahay in aad isbeddesho, waayo isbeddelkuba wuxuu ku xiran yahay qof ka duwan qofka maanta aad tahay. Taana waxay u baahan tahay in uu jiro yool iyo hadaf. Aad baan idinka mahadcelinayaa daawashada aad daawateen muuqaalkan. Inahaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan. Mar kale aan ku kulmi doono. Aad baan idin salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.